Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 5-ta bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: weeraro Maraykanku uu ku qaado dalka Venezuela ayaa la sheegayaa inay marayaan heer diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo laga fakerayo duqaymo lagu qaado caasimadda Venezuela, in la beegsado madaxweynaha dalkaasi iyo tillaabooyin kale oo military. Ruushka oo shaaciyey inuu diyaar u yahay in Venezuela la siiyo gantaalka Oreshnik ee qaaradaha isaga gudba, iyadoo agab military horeyba Ruushku u geeyey dalkaasi. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu bilaaban karo xilli kasta. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ka cabsanayaan in xayiraado lagu soo rogo ciidankooda ku sugan Gaza haddii la ansixiyo qorshaha Qaramada Midoobay ee maamulka Trump dhabarka uu ka riixayo. Xamaas oo shaacisay cidda ay ku wareejinayso maamulka Gaza, isla markaasna si adag uga hor timid ciidamo caalami ah oo lagu bedelo kuwa Israa'iil ee Gaza. Maraykanka oo golaha ammaanka u gudbiyey qaraar liiska waxa loogu yeero argagixisada looga saarayo madaxweynaha Suuriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyadoo tani ku soo aadayso kulan la filayo in Aqalka Cad Isniinta ay ku yeeshaan Donald Trump iyo dhiggiisa Siiriya Axmed Al-Sharaac. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ayaa mar kale cirka ku shareeran, iyadoo saacad kasta dagaalka uu bilaaban karo. Maraykanka ayaa sidaad la socoteen waxaa ciidamo aad u fara badan uu dhoobaya waddanka Puerto Rico iyo weliba waddamada kale ee dhaca badda Karibiyaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ka fiirsanaya ficilo military oo ballaaran oo lagu beegsanayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, sida ay sheegayaan ilo xogogacda. Tillaabooyinka la qorsheynaya waxaa ka mid ah duqeymo xagga cirka ah oo lagu qaado cutubyada military ee ilaalinaya Maduro, howlgal gaar ah oo lagu doonayo in lagu soo qabtay isaga, iyo sidoo kale suurtagalnimada in la qabsado ceelasha shidaalka muhiimka ah ee dalkaasi Venezuela. Saraakiisha Maraykanka ayaa baadi goobaya qaanuun cusub si ay u xaqiijiyaan tillaabooyinkan, iyagoo isku dayaya in Maduro ay ku tilmaamaan, waa si hadalka loo dhigay, dambiile daroogada iyo argagixisada ku lug leh, taas oo u oggolaan karta in la hareer maro qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya weerarka ama dilka hogaamiyaasha waddamada shisheeye. Tani waxay si gaar ah ugu wajahan tahay ka boodista xeerarkii hore Maraykanku uu u dejistay una diidaya in uu beegsado madaxda dowladaha uu arko cadowga. Xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Caracas ayaa si degdeg ah isugu beddeshay mid ciidan, iyadoo Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa militari ee xeebaha Karibiyaanka, halka Venezuela dhankeeda ay ka digtay suurtagalnimada faragelin militari oo shisheeye. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka in uu wado qorshe la mid ah afgembi, kaas oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka dowladeeda, iyadoo daboolka la saarayo in markaasi qorshuhu uu yahay mid daroogada lagula dagaalamayo. Warbixinada soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in qorshaha Maraykanka uusan weli noqon mid rasmi ah oo qalinka lagu duugay, isla markaasna aan la ogeysin saraakiisha ciidamada, laakiin ay jiraan astaamo muujinaya in tillaabo kale la qaadi karo haddii la helo qaanuun ama taageero dhanka siyaasadda ah oo ku filan arrinkan. Waxaa weli taagan su'aalo muhiim ah oo ku saabsan waxaa dhici doona haddii Maraykanku u dhaqaaqo weerar toos ah oo gudaha Venezuela ah iyo sida uu uga jawaabi karo gobolku, gaar ahaan quwadaha caalamiga ah ee saamaynta ku leh gobolka.
Xiisaddan sii kordhaysa ayaa waxay dib u soo noolaysay dood ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub oo ka dhex qarxa waqooyiga iyo koonfurta Ameerika, iyadoo labada dhinac ay isu diyaarinayaan xaalad lama filaan ah oo dhici karta. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan in Ruushka hub cusub uu u dirayo Venezuela, iyadoo aysan jirin wax caqabad ah oo ka hor istaagaya Moscow in ay siiso Venezuela gantaalka cusub ee halista ah ee Oreshnik, kaasi oo ah nooca ICBM ama qaaradaha isaga gudba, sida uu sheegay xildhibaan sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka. Alexei Ruzeleva, oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga difaaca aqalka hoose ee Duma ee baarlamaanka federaalka ee Ruushka, ayaa ka shaqariyey in Ruushka uu yahay saaxiibka ugu muhiimsan ee militari ee Venezuela, islamarkaasna ay u gudbinayaan hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudud, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada casriga ah. Waxaan Venezuela siinay hub ku dhow dhammaan noocyada kala duwan, laga bilaabo hubka fudud ilaa diyaaradaha dagaalka. Faahfaahinta iyo tirada aynu dirno waa qarsoodi. Sidaas darteed Maraykanku wuxuu la kulmi karaa wax lama filaan ah, ayuu yidhi xildhibaan Alexei. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay inaanay jirin wax heshiis caalami ah oo ka hor istaagaya Ruushka inuu siiyo Venezuela nidaamyadan cusuba sida gantaalka Oreshnik ee qaaradaha isaga gudba ama gantaalada Kalibr ee laysku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diyaarad xamuul ah oo ah nuuca militariga ay dhowaan gaartay magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela, waxaana la sheegay inay siday nidaamyada gantaalada difaaca cirka ee Pantsir S1 iyo BUK M2E. Warar ka soo baxay warbaahinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sheegaya in diyaaraddan oo nuuceeda uu yahay Ilyushin 76 ay leedahay shirkadda Avikon Zitranis oo loola xiriiriyo kooxda Wagner. Tillaabadani waxay kordhisay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo Venezuela weli ay ku jirto bartamaha muranka iyo ishaysadka caalamiga ee ka dhex aloosan Washington iyo Moscow. Waaya, haddaba arrintan maxay khubarada ku macnaynaysaa? Waxaa laleeyahay bacdamaa hadda Maraykanka uu ka fakarayo in Ukraine la siiyo gantaalada halista ee Tomahawk, in markaa sheekadu ay noqon karto saansaan ku gud, oo macnaheedu ay noqonayso oo kale haddii aad siiso Ukraine gantaaladan, aniguna Venezuela ayaan siinaya. Weliba Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxa la xaqiijiyey markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee la yidhaahdo USS Gerald Ford inuu ka gudbay jasiiradda ama biyaha Gibraltar ee Spain, islamarkaasna uu ku sii socdo dhanka Atlantikada, halkaasna uu ka tegi doono ilaa iyo Caribbeanka. Waddanka Puerto Rico xitaa sidoo kale saldhigyo military oo ku yaal iyo diyaaradaha dagaalka goobaha ay ka kacaan garoomada ayaa la diyaarinaya. Barnaamij baynu caawa ka diyaarinay, barnaamijkan xalay ayuu baxay. Dabcan barnaamijyo kalena way soo socdaan oo arrintan aan ka diyaarinayno. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, waxay u muuqataa in Ruushka hadda uu si toosa u taageerayo Venezuela. Arrintuna wax kale ma ahan, waa taageerada la filayo in la siiyo Ukraine gantaalada. Durba waxaa soo baxay warar sheegaya in gantaalkii la yidhaahdo Shadow Storm ee Britain iyo Faransiisku ay sameeyaan ciidanka Ruushka loo isticmaalay oo Ukraine ay isticmaashay, iyadoo lagu rakibay gantaalkaasi diyaaradaha MiG 29 oo Ukraine ay leedahay. Marka xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu eegaynaa war weyn oo ku saabsan madaxweynaha Siiriya oo Isniinta Aqalka Cad kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa shir jaraa'id oo dadka wararka fidiya ay kula hadlaysay waxay ku xaqiijisay xalay in kulanka labada madaxweyne uu dhici doono maalinta Isniinta. Waxay tiri: "Waxaan xaqiijin karaa in kulankan uu ka dhici doono Isniinta Aqalka Cad." Waxay intaasi ku dartay in kulankani qayb uu ka yahay, waa sida dalka u dhigtay, dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha si uu ula kulmo dhammaan dhinacyada caalamka si loo gaaro nabad. Caroline waxay tilmaamtay in madaxweyne Trump uu qaaday waxa ay ugu yeertay Tilaabo taariikhi ah oo lagu laalay cunaqabatayntii saarnayd Suuriya intii uu ku sugnaa Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in maamulka uu horumar wanaagsan ka sameeyey arrintaas. Waxaa la filayaa in Trump iyo Axmed Al-Sharaac ay ka wada hadlaan arrimo laba geesood ah iyo kuwa gobolka, waxaana ugu muhiimsan qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Suuriya. Toddobaadkii hore, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa muujisay taageerada ay u hayso in Koongareeska Maraykanka meesha uu ka saaro xeerka cunaqabataynta lagu saaray Siiriya. Si kastaba ha noqotee, sii socoshada xeerkan kadib burburkii nidaamkii Bashaar al Asad ayaa saamayn taban ku yeeshay shacabka Suuriya, maadaama cunaqabatayntan lagu soo rogay hay'ad kasta oo gudaha iyo dibadda oo maalgelisa dalka, gaar ahaan qaybta tamarta, duulista, dhismaha iyo bangiyada. War kale oo arrimahan la xiriira, ilo dhanka diblomaasiyadda ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Maraykanka qaraar uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanayo in laga saaro liiska cunaqabataynta magacyada Madaxweyne Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Siiriya, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Anas Khataab. Ilowareedka ayaa intaasi ku daray in qaraarka Maraykanka uu soo diyaariyey uu ku aadan yahay in Siiriya ay ka go'an tahay la dagaalanka waxa loogu yaro argagixisada oo ay ku jiraan dagaalyahanada shisheeye. Qoraalka qaraarka ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka Siiriya ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo badbaadada dhammaan shacabka Suuriya. Qoraalku wuxuu xaqiijinayaa sida Golaha Ammaanka ay uga go'an tahay ixtiraamka madax bannaanida dhowlaad ee Siiriya iyo ilaalinta midnimadeeda, iyadoo lagu daray in la taageerayo dadaalada lagu xasilinayo dalka Siiriya, islamarkaasna dib loo dhisayo kaabayaasha muhiimka ah. Soo bandhigista qaraarkan Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku soo aadaysaa ka hor kulanka Isniinta Aqalka Cad ay ku yeelan doonaan Axmed Al-Sharaac iyo Donald Trump. Bishii hore, Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalal kale ayaa ku dhawaaqay qaadista qayb ka mid ah cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Tan iyo 2011-kii, markii kacdoonka Siiriya uu dilaacay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo waddamo kale waxa ay saareen dalkaasi cunaqabatayno kala duwan oo ay ku jiraan xayiraadda hantida, joojinta lacagaha, ka mamnuucista teknolojiyadda in loo gudbiyo waddankaasi, hakinta xiriiradii ganacsi ee lala lahaa nidaamkii dalkaasi ka talinayay. Waaya, intaa marka laga tago, arrintan waxaa lagu fasirayaa saddex weji. Wejiga koowaad waa dano dhaqaale oo Trump uu leeyahay, sida khubarada ay sheegayso. Waxaana ka mid ah in Axmed Al-Sharaac uu kala hadlay Trump markay ku kulmeen Sacuudiga, haddii cunaqabataynta laga qaado waddanka Syria, shirkadaha dib u dhiska oo dhan in la siinayo Maraykanka. Ninkaa marka madaxweynaha Maraykanka waa nin ganacsadaa baa la yidhahdaa. Meeshaas marka waxaa ku jirta dan ganacsi. Qodobka labaad muxuu yahay? In Syria lagu soo daro heshiiska Abraham oo iminka ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Baxrayn oo ku biiray heshiiskan, iyadoo la filayo waddamo kalena inay kusoo biiraan. Lubnaan baa la qalqaalinaya, laakiin Lubnaan waxaa hortaagan Xisbullah hubka dhigila. Labadaas qodob marka laga tago, mid kala muhiima marka jira. Bacdamaa ninkan Axmed Al-Sharaac horeyna uga mid ahaa Alqaacida, markii dambe uu ka baxay jabhadahan magaca diimeed ku dagaalamaya uu madax u ahaa, nin awood badanna uu yahay, in markaa isaga loo isticmaalo meeshii ciidamadan ajanabiga ah iyo Maraykanka loo isticmaali lahaa dagaalka ay ku dhiman lahaayeen, in laga horgeeyo markaas kooxahaas ISIS iyo Alqaacidada iyo waxa ka dagaalamaya waddankaasi Suuriya. Maxaa kaloo ku lamaansan marka? Maraykanku wuxuu weli gacanta ku hayaa ceelasha shidaalka laga soo saaray waddanka Syria. 80% ceelashan waxay ku yaalaan gobolkan dhanka bariga ku yaalla Suuriya ee Daar Azur. Marka arrintu waa arrin dhabarka ii xoq anna aan kuu xoqe. Halkaas ayay arrintu ku ururaysaa. Marka wixii ku soo kordhaa waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaan idiin haynaa warar kale. Waxaa ka mid ah wararka soo socda: Xamaas oo ka hadashay cidda ay ku wareejinaysa maamulka Marinka Gaza, Israa'iil oo leh ciidamada la keenaya Marinka Gaza ee golaha ammaanka loo gudbiyey gacmaha iyo naga xiri doonaan Oo wax tilaabo ma qaadi karno. Intaana u gudbin wararkaasi qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Gaza ayaanu imika qooraansanaynaaye, waxaan ku hormaraynaa intaan idiin soo gudbin Xamaas oo ka hadashay ciidanka la keenaya Marayka Gaza ee caalamiga iyo go'aan ay ku gaartay inay maamulka wareejiso. Yay ku wareejinaysaa? Sheekadaas waanu imaan doonaa, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si xooggan uga soo horjeeda qaar ka mid ah qodobada ku jira qaraarka maamulka Trump uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsan dhismaha ciidan caalami ah oo la geynaya Gaza, sida uu tibiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iiliyiintu ay ka caroodeen qayb ka mid ah qaraarka, gaar ahaan heshiiska sheegaya in soo dejinta ciidanka caalamiga ah ay u baahnaan doonto ama ay u badnaan doontoba in ciidamada Israa'iil mar kale dib uga gurtaan Gaza, taas oo xadidi karta awoodda ciidanka Israa'iil ee mustaqbalka gudaha dhulkaasi. Marka laga soo tago saamaynta military, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil waxay u arkaan qorshahan inuu yahay xaalad caalamiyeyn khatar ah oo ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, iyagoo ka cabsi qaba in tani ay horseedi karto kormeer caalami ah oo aan loo baahnayn, kaas oo aan ku koobnaan doonin Gaza oo keliya, laakiin gaari kara ilaa iyo Daanta Galbeed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer uu si hoose uga shaqaynayay qorshahan in la farageliyo, isagoo arrintan kala hadlaya mas-uuliyiinta Maraykanka. Halkaa marka waxay dul istaago. Israa'iil waxay ka hadlaysaa ciidankan inay la wareegaan Marayka Gaza, oo haddana la yidhaahdo Daanta Galbeed waxaa lagu samayn doonaa kormeer si loola socdo xadgudubada Israa'iil ay geysanayso. Macnaha Israa'iil maxay doonaysaa marka, sida khubarada ay tilmaamayso? Waxay rabtaa xabajoojintan iyo nabaddan inay ka dhigto sida Lubnaan oo kale, xilliga doonta ay weerarto Rafax, Khan Yunis, Daara Balax, Nusreed, Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun, Zaytuun, Shujaaciya, meeshay doonto inay weerari karto. Laakiin marka ciidamo la geeyo meesha, ciidankan waa ciidan caalami ah. Weliba qodob waxaa ku jira dhigaya inaysan ciidankan noqon doonin nabad ilaaliyaal, laakiin noqon doonaan nabad dhaliya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii Israa'iil weerar ay soo qaada inay ka hortegi karaan. Maxaa kaloo marka qorshaha ka mid ah? Israa'iil marka in laga saaro Marayka Gaza. Haddii marka meesha la geeyey ciidan Masaariya, ciidan Qadariyiin ka socda, ciidan ka socda Turkiga, ciidan ka socda Malaysia, ciidan ka socda Azerbaijan, Indonesia, maxaa imaan kara marka? Macnaha Israa'iil gacanta laga xiro waayo marka, waana waxa Turkiga hoos u ka karkarinayo. Israa'iil marka arrinta way fahamsan tahay, waa sababta u diidan tahay Turkida inay meesha soo galaan. Marka arrinta waa laisku naban yahay, meel adag bay ku socotaa. Laakiin Xamaas baa war ka soo yeera. Marka aynu eegna Xamaas war culus oo ka soo yeeray. Musa Abu Marzuuq waa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda. Xalay wuxuu xaqiijiyey saqdii dhexe in ururka u oggolaaday in wasiir ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in lagu wareejiyo maamulka Marayka Gaza, wuxuuna ku sheegay tan inay tahay middan ugu jirta shacabka Falastiiniyiinta. Abu Marzuuq ayaa waraysi u bixiyey, wuxuu ku yidhi: heshiis Falastiiniya ayaa ah in ciidamada amniga Gaza ay noqdaan kuwo Falastiiniya oo ay hogaaminayaan guddiga maamulka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in ay adag tahay in golaha ammaanka uu ansixiyo qorshaha Maraykanka ee lagu dhisayo ciidan caalami ah oo lagu soo daabulo Gaza. Mas-uulkan wuxuu ku adkaystay in dhismaha ciidan caalami ah uu noqdo mid golaha ammaanka go'aan ka gaari karo. Abu Marzuuq isagoo xusay in Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna ay diidan yihiin arrintaasi in golaha ammaanka toos loo hoosgeeyo. Ma aqbali karna, buu yidhi, ciidan militari oo noqda kuwa bedela guumaysiga, si hadalkuu yidhi Israa'iil. Abu Marzuuq wuxuu sheegay in Xamaas ay diiwaan gelisay in ka badan 190 xadgudub oo ka dhana xabajoojinta oo Israa'iil ku kacday tan iyo 11-kii Oktoobar. Isagoo arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: weli ma gaarin marxaladii labaad ee heshiiska, taas oo aan kaga hadli doono xaaladda hubka ee Gaza. Israa'iilna weli waxay sheeganaysaa inay guul ka gaarayso dagaalka, laakiin shacabkeenna marnaba ma sare umaysan qaadin ama ma taagin calan cad, inkastoo la dilayay 2 sano. Waayo halkaas marka muxuu ula jeedaa? Israa'iil guusha ay sheeganaysa waxay ahaan lahayd inay gaartay markaan calan cad qaadanno, laakiin shacabka iyagoo la dilayay labadaas sano calan cad maana taagin buu yidhi. Warkiisa marka qodobkaas marka laga tago, labada qodob kaloo ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa qodobka ku saabsan ciidanka. Haddii wuxuu ula jeedaa Maraykanku uu aqbalo in golaha ammaanka aan la soo marsin ciidankan, oo laakiin Maraykanku dhabarka taabasho ku keeno, Azerbaijan ha noqdeen, Turkiya ha noqdeen, Masaari ha noqdeen, Singapore ba xitaa laga hadlayaa, Indonesia iyo waddamo kale, in markaa aysan aqbalayn. Maxaa yeele waa sida Israa'iil ay doonayso. Israa'iil waxay rabtaa ciidanka inaan la hoosgeynin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Oo maxay rabtaa marka? Ciidan ay maamuli karto, sida ciidankan hadda jooga koonfurta Lubnaan ee la yirahdo UNIFIL. Qaarkood waa Yurub, Spain kuwa ka socda, kuwa ka socda xitaa Ireland. Ayaan dhawatay diyaarad baa laga soo riday Israa'iil. Taliyaha waa nin u dhashay waddanka Ireland. Diyaaradda dhowr jeer bay soo dulmartay ciidanka. Mar bay waxay ku riday bam gawaari ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay. Maalintii dambe diyaarad buu arkay kusoo dhawaata saldhigga, amar buuxbuuxiye hala soo ridiyo yir diyaaradda. Ireland iyo Israa'iilna waa ka warqabanaa, arrintu meel xun bay ka maraysaa. Marka ciidan caynkaasi oo kale ah ayay doonaysaa, laakiin marka ciidanka la siiyo awood buuxda, Israa'iil markaasi albaabada laga soo xiraya. Xamaas marka maxay ka digaysaa? Waxay ka digaysaa ciidankan inaan la hoosgeyn Qaramada Midoobay. Ila markii Qaramada Midoobay ay soo maraan waxay noqonayaan ciidan rasmi ah oo ku shaqaynaya qawaaniinta Qaramada Midoobay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ka madax bannaan. Arrinta marka maamulka maxay ka macno tahay? Inay aqbalaan Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisii, gaar ahaan wasiir ayaa la isla ogolaaday ninkaas hebel la yiraahdo in loo dhiibo maamulka. Waxaa laga cararaya waxay tahay arrintan sida khubarada ay sheegayso, qorshahan Maraykanka uu ku watay Tony Blair meesha in loo dhiibo. Macnaha marka Falastiiniyiinta si kastoo aan iskaga soo horjeedno maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, waxaan islanahay Falastiin gacanteena kama baxayso marka Gaza annagaa maamulayna way. Marka macnaha saasaa loo dhigaya warka. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.